Caawa waxaan la taaganahay cidda doriyadda, cidda dabaaldega, cidda dalxiiska, cidda wax walba. Caawo waa 18-ka Mey. Caawa maxaa ku faraxsantihiin?
Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanay caawa inaad dabaaldego 18-kii May. Aad iyo aad baan u jeclay inaa u dabaaldego. Marka waxaa leeyahay Somaliland jiroo joog.
Miyaa leedahay?
Aad iyo aad.
Haye, adiguna maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan u dabaaldegno walaalahan Somaliland. Jiro joog baa leela markasta Somaliland.
Adigu Somaliland ma tihin miyaa?
May, waa ahaa.
Yaa ka socotaa laakiin?
Puntland.
Cidda dariska miyaa?
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkii.
Maanta waa 18-kii May, waa maalinka Somaliland ka goday wax laisku dhihi jiray shanta Soomaaliyeed, ayna sheegtay inay tahay jamhuuriyad gooniyo meel degan. Waa u gaartay, waa u gaartay, waa u gaartay. Waxaan leenahay hawshiina wata, wata hawshiina. Haa, waxaa idinka galay ma jiraan. Meeshaan meel lagu sii jiri kara ma ahan. Aniga xitaa hadda gooni ugoosad baan shaqsiyan ugu dhawaaqay inaanan Soomaaliya ka mid ahayn. Xitaa aniga idinkaa idinla mid ahaa, waa inaa idinku i aqoonsataa. Dadka meeshaan xukuma waxay ku asheen Soomaaliya raadinaynaa. Soomaaliya naag waalan bay ahayd, wayna dhuntay. Xuduudka Kenya iyo ka Etoobiya saa iyo saa u jartay baa la heer soo noqon mayso. 91-dii islaan dhuntay baa hadda la raadinayaa. Maamadaas ma iska daysaan, ha soo raaxaysatee. Dowladaha dariskaabay u gashay, magangelyo waaliyeed bay weydiisatay. Calaa itixaal, dowladeenna waxaa ku ogahay Soomaalaa raadinaynaa. Aa, ma soo helaysiin, ma soo helaysiin, hadaalinin. Anigana ka shaqsi ahaan gooni ugoosad baan ku dhawaaqay inaan Soomaaliya ka goostay. Shaqsi ahaantayda waa ka goosta Soomaaliya wax la dhaho, halaysoo aqoonsado aniga.
Annagu waxaanu jecel lahay Siciid Deni inaad ku noqoto in laga badheedho arrinkaa. Annagaa idin waxtar dhaanna, annagaa idinla waxaad doonaysaan idinla qabsanaynaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday walaalnimo tahayba. Hawiye halkuu joogana meel uma wado, idinkana meel idinma wado, annagana meel nooma wado. Iska daa Hawiye oo dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed la sheegayay Abgaal bay ku fillaan laada. Maanta Majeerteenna boggaan isa soo gashanna, Hawiyena waaba ka quraanu maanta ka tallaabsan kari laada. Taariikhdu inay imtixaan tahay. Jabuuti waa ciddii ugu horraysay ee burisay shanta Soomaaliyeed weeye, ee iyagu xornimadoodii gaar u qaatay. Hadday heleen ama tacabkii lala galay ama halgankii lala galayna may qiimaynina, waxay yidhahdeen annagu taayadaan ku tashanayna.
Ninkaa odaga ee isinka ah run buu ku hadla. Xadiid runtu dadka kama farxiso, bro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa runtu dadka ka farxin, laakiin dadkan Soomaaliyeed iyo deegaanadan Soomaaliyeed xaqiiqada jirta ayuu sheegay. Runta Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel. Shanta Soomaali, shantii Soomaali, labadaas deegaan baa maanta xor ka ah. Car waa qofka caqliga leho igu diidi karaa? War ma garateen? Kilinka shanaad dal gaalo ah oo aysan ku faraxsanayn bay wax la wadaageen, taladana waa loo yeeriyaa. NFD sidoo kaleeto. Jabuutina oday laclacoo Faransiiska u shaqeeya ayaa 40 sano haysta, waana qashinqub. Xamarna Sierra Leone iyo Burundi iyo xerada Xalana loo fadhiyaa. Taladu iyaga kama go'do. Labada deegaan ee maskax iyo caqli iyo talo Soomaaliyeed lagu maamulo, ee iyagu ismaamula, ee iyagu isdhaqa, waa labadaas deegaan weeye, Somaliland iyo Puntland. Bal qofka maanta siyaasadda Geeska Afrika la socda ama siyaasadda Soomaalida la socda, caqliga leh ee xamaasaddu aysan ku jirin oo igu diidi kara waa kee? Ciidamo shisheeye meel aysan joogin, dal kale aan wax la wadaagin.
Cid kale aan wax la wadaagin, iyagu into iyagoo Soomaaliya oo saafiya oo miid ah oo labeentii Soomaaliya inta isku tageen oo geed hoosta fadhiisteen maamul samaysteen, qolana 30 iyo dhowr sano jidho, qolana hadda 30 sano madaxa la gashay. Canshuur xalaaloo dadkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas tagay laga aruuriya, lagu maamulo, miisaaniyad looga dhigo, taladuna ka go'do odayaasha iyo isimada iyo siyaasiyiinta deegaanadaas u dhashay, cid soo faragelisana aysan jirin. Labadaas deegaan baa ka jira awowya. Aad baan ugu faraxsanahay. Hadday rabo yaysan dowladnimo wadaagin, hadday rabaan yaysan isku biirin, hadday rabaan yaysan wada joogin, hadday rabaan yaysan wada go'in, sidooda hadda ay kala yihiin iyagoo kala ah, inay danahooda ka wada shaqaystaan oo iskaashadaan oo dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo cududooda iyo securitigooda wada hormariyaan, farxad iiga weyn wallaahi inaysan jirin. Kii buu yidhi caloosha tima ku leh ee xaasnima ku jirto isagay u taallaa. Hooyadaana was baan leeyahay hadeerba iga gaarsiiya, anaa kuu sheegaya. Uu caqligu kan kugu jira maahan baa layidhi, waa kan walaalkaa ku jira oo aad aqbasho. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo walaalahaya inay caqliga saxda iyo talada saxda kuu keenaan, laakiin aadan aqbalin. Laakiin caqliga saxda kan kugu jira ma ahane, waa kan walaalkaaga ku jira oo aad adigu aqbasho. War aad baan usoo dhaweynahayaa. Maantana waxaan leeyahay reer Somaliland mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, warnimanyo hambalyo, horay u socdo. Annaguna saas hadda waxa weeye, odagaas wuxuu yidhi nimanka isimada reer Puntland oo waxa weeye munaasabadaas Hargeysa u tegey, wuxuu ku yidhi hadalkaas macno weyn buu leeyahay. Dadka wax magaratada oo dhan ma fahmi karaan, laakiin hadalkaas waa fariin. Wuxuu yidhi Siciid Deni ku laabo, arrinkaasna ha laga bareero. Waxa laga bareeraya mee fahmi kardha adugu? Dee nagata kuu sheegi mayna haddaadan fahmi karin. Caqli aa ku fahanti soo yeelo.
Ha ku qaado awrkaagu koonfurey, ha ku deeqo aqalkaagu koonfurey,
Kamashxarada arooskaaga
koonfurey.
Annagayga igu eg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Soomaali idilkeed idilkeed, Soomaalidaba awalkeed.